Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaa sharikadda Shafa Al Nahda oo shirkadda wadda dhismaha ballaarinta dekedda Berbera ay idinku soo diyaarisay video gaaban oo loogu talagalay in laydinla socodsiiyo horumarka iyo marxaladda ay dekeddu marayso. Dekeddu waxay ka kooban tahay 400 oo mitir oo ah meesha ay maraakiibtu ku soo xidhaan. Waxaa lagu xidhi doonaa saddex crane oo waaweyn oo kuwa loo yaqaano STS crane. Dhismaha badda ku dhex jira ee aad arkaysaan waxaa loo yaqaanaa Mooring Dolphin, oo waa qayb iyaduna ka mid ah dekedda ay maraakiibtu ku soo xidhanayaan ama si gaaraba ay ugu xidhan karaan doonyaha yari. Dekeddu qaybo badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah barxad weyn oo shuba oo concrete ah oo loogu talagalay konteynarada in la dhigo, halkaasoo ay kala habeyn doonaan konteynarada sideed crane oo kuwa loo yaqaano RTG crane, cranadaas oo isdul saari kara ilaa lix konteynar markiiba. Waxaa kaloo ay barxadda konteynaradu leedahay 78 meelood oo konteynarada qaboojiyayaasha loo yaqaano ama reefer containerska la dhigi doono, oo iyaga qudhagtooda la isku saarayo lix konteynar. Buildingada idiin muuqda, buildingka steel structure-ka waxaa ka mid waxa weeyaan workshop lagu dayactiri doono agabka dekedda, kareynada, gawaadhida iyo qalabka kale dekedda loo isticmaalo. Dekeddu waxay kaloo leedahay buildinno aada u badan oo ay ka mid tahay warshadda leydhka, warshadda biyaha macaaneysa, warshadda safaysa bulaacadaha oo ah tii u horreysay ee laga hirgelin doono waddanka oo loo yaqaano sewage treatment plant afka qalaad lagu yidhaahdo. Sida u arkaysaanba, waxaa ka mid ah waddooyin ciiddaa ka badan oo xidhiidhin doona qeybaha dekedda. Waxaa kaloo ka mid ah building weyn oo administrationku ama maamulka dekeddu ay fadhiisan doonaan. Yaasha waxaa kaloo ka mid ah building lagu baari doono containerka oo la yidhaha scanning containers.
Taasoo iyadoon containerka la furin la arki doono waxa ku jira containerka. Oon u baahna inaan containerka furo oo sidii X-rayga sawirada ee layska qaado marka dhakhtarka la tago. Waxaanu idinla soo socotiin doonaa kolba dekadu halka